Sheegay nin walba bahal dhuun cas ah oo biyaha halkaa maraya dhuunteeda aad arkayso oo guriga u joogtaa guri kale uga karaysnaan jiray magaalada, oo guri tolasho u karaysnaan jiray. Ogaadeenka gaajada waday garabka soo doontay. Kelmadaas waaga aad gaajada waday garabka soo doontay.
Garabka soo doontaa.
Kelmadaas Geella Faruurow, haddii hadda beesheena oo Madaxyeynaysaa dhex joogta.
Madaxyeynaysaa. Dhex joogta, haa.
Adduunku markuu kala dego, haddii nabadi nagu aan ku gaadhno, nabad haddaan ku gaadhno, kelmadda aan kaaga jawaabaya.
Haye. Haye.
Nacab dhubar madan waa la iska dhaadi jirin u dhakay dadkaatin xageed ka gelaysaa? Gabadha lacagta gubtay, gaariga gubtay, waxay ahayd nin Cumar Yare la odhan jiray oo xafiiska ciidanka xogga dalka Soomaaliyeed ahaa, korneyl ahaa, baa gaari ilma abtiyeen buu qabay. Sheekada sida ay igu soo gaadho, gabadha shan dhowr jeer bay isqabteen abtiyaashiis iyo wixii baa maaragtay.
Waa gabadha lagama lug baxo, lagama lug baxo.
Ha xalliyeen arrintii, xalli saraakiisheenuna waddankaba iyagaa rogayba, macasiga ku rogeen, moogtahay. Haddaana been sheegayn, nin walba bahal dhuun cas ah oo biyaha halkaa maraya dhuunteeda aad arkayso oo guriga u joogtaa guri kale uga karaysnaan jiray magaalada, oo guri tolasho u karaysnaan jiray.
Yaab wallah.
Ma garata? Laa been ku sheegi maayo. Dhowr habeen buu iska baxaya, markaasuu isagoo leegleegsan oo gurigii imaanaya, intaas iyana way xoqanaysa. Ma garata?
Waa cungo waay.
Isagoo ka maqnaa ayaan buu gurigii oo bagga intu soo maray lacag ka soo buuxiyey gaarigii dabadiisa buu gurigii yimi jooga. Markuu soo galay uu seexday, ila nin soo dhafray wey.
Aad loo soo dhafriyey.
Haa. Markii uu seexday bay ayar furay intay qaadatay bay la baxday baabuurkii. Kaalintii shidaalkii xoogga sii martay, laba jirgaanoo baasiina kasii dhaansatay, halkaasi afka u gelisay. Weligaa naag dira walala ha isku guursan hadaad gaari rabto.
Haddaad gaariduna kuu dhaqmo.
Haa.
Isku guursano.
Ha isku guursan. Waxaa dhacday Afgooye markay dhaaftay ay cidaan baraysay, jidcadada ku leexisay, meel inta ku dambisay shidaalkii ku bulbushay bay tarka ku daartay. Gaariga gadaashiisa lacag baa ka buuxda.
Way og tahay lacagta.
Ma oga.
Gaari la u haysataa bis.
Gaari loo haysata, lafti baa ayar iska soo raacday. Hadhow isaga oo 11-kii Bixi lahaa.
Soo kacay. Qorshayaashii.
Qorshayaashii dee.
Wixii degsanaa.
Haa. Bay qarqarqar soo siisay, keligeed baa soo gashay guriga. Gaari taxiga ka degtay, kii umulgaadka la dhihi jiray.
Umulagaad, ha ha.
Umulgaadka.
Umulagaad.
Taxiga la dhihi jiray. Baabuurka aawe? Markaas tiri yaa. Baabuurkee? Baabuurka soo aduma kaxaysan wale wala futantaa oo dambe aadan saarin bay tiri.
Ha, kaas.
Maxaa dhacay? Markaas tiri kibirka baa saa ii keenay. Baabuurkii aawe? Markaas tiri Afgooye kashaan kusoo gubay bay tiri. Yaa, Afgooye kashaan kusoo gubay balbalay na baabuurka dabadiisa lacag baa ka buuxday. Markaas shuuriyaako inta garabka saa tiri, maxaa iga quseeya labadoodi meesha.
Waa liqi waaye, waa liqi waaye.
Xaggee? Qurtub baa la yiri, qurtub. Abtiyaal dee laysuma tegiyaa. Abtiyaal rabshadii miya batay ama isqaba.
Ama iskala taga.
Ama kala taga.
Idigeeda taala.
Saddexdii buu ugu dhaxay. Gabadh bayna u haysaa. Markii la kala tegey xagguu tegay, dee cidda waa taqiinee, rag madaxdaaba isku tuuro, kii ku ka cusub baa la siiyey iyo lacagtii lacag ka badan, naagna hore lagugu biiriyey. Qisadii soo martay buu markaa damca in looga Haa, Yuusuf Baradon baa Allah naxariisto u yeedhay.
Sugaan geliyo.
Gabadh Guduud Carwo la dhihi jiray oo kooxda ka mid ahayd oy saaxiib ahaayeen buu u soo dirsaday. Yuusuf Maradoon baa u tagay, hees buu u sameeyey. Markaasay heeskiiba anfici waayey. Gabadhii wuxuu nayaale odaygu mindhaa way ka
Waa
ninku maanta sheekadan iga waxay iisoo diray, anaa ii timi.
Oo asiiba.
Markaasaa Yuusuf Maradoon u geeyo, heeskiisi waa anfici. Markaasaa meel Yuusuf Maradoon galay Ma geli karo.
Uga socdo.
Xalimo Xoosh baa ii sheegtay marka.
Xalimo Xoosh ere ay tidhaahdo ere kuma celin karo.
Adiga.
Haa, gabadh waxay ahayd dee meesha inkarkaatina waan ku ahaa. Kooxda dhan mushaar kama qaadan jirin, dulsaar baan ku ahaa, mushaarkayga ilmahaygaa qaadan jirin. Dadka igu haya meesha Haa.
Ayaday ahaydba. Marka juuq ma dhihi kartid.
Juub ma dhihi karo.
Horumarka waa diiday waaye, waana saxa dee. Kaa weyna kaa horeeyo.
Kaala waryaa, muuse mardoonmaan isku meel mari karna.
Maya, maya.
Xun xun baan ahaa anigu, isna waa micigiirtaas. Kaala waryaa bay tiri, mardoon mardoonkaa maqaana raac bay tiri gabadha.
Waa raacaye.
Haye, waa tegey xabaddii. Markaan tegey baa bahalkii lasoo dhigay.
Lunacaskii.
Sheekadii buu iiga sheekeeyey. Gabadha magaceed baan dhahay, Faadumaa la yidhaahdo. Markaasuu miyaan caayaa? Markii milqaanku i gaadhay.
Maya.
Markaasuu yihi maya.
Miyaan amaanaa?
Miyaan ammaanaa? Markaasuu yihi maya.
Hadda maxaa sheegay?
Oo maxaa idhaahdaa?
Hadda amaan iyo cay labada hadduu dhashay.
Markaasuu Markaasuu wuxu sheeg aniga dhibkii ay gaadhsiisay inaan waxba ahayn Oon maanta kaba fiicanahay.
Ha, wax u sheeg. Ha, deji macnaha, deji u laabqabooji.
Dhibkii iyo wixii gabadheennana inayna is odhan aabaheed baa kala tagteen.
U qanjeeri.
Dhaqaalayso. Maaragtay, wax alla waxay rabtana walaalkeed baan ahay.
Way iisoo doonan kartaa.
Way iisoo sheegi kartaa, iisoo doonan kartaa, way iman karto. Way sheeg saas ahaa. Waxaa idhi adduunyada shiidaya qaxar.
Shidiya qaxar.
Shaamareer la yaab iyo sharka iyo dhibaatada waa shay u caado ah.
Waa shay u caada.
Ragna shaqallo dhaadheer, shibano hoos u foorara, ama sheeko ugu weyn hore shaahid loo arag, shil weliba la soo kulan.
Shir waliba la soo kulan.
Mar baad sida shabeelkii ama aarka shaashka leh adoo shaambinayo xaragada shullaha dhigay oo shaal xariir iyo huwan shay godeed baa shaydaan kuu arrimiyaa, shalow kaala duulaa dibna uga shallayda. Marna adoo shucuur kulul shilal adag ku jira oo shaxdu kaa xuntahay oo shanta dhabanka saaraa, shimbir khayrle eebbahay kuu soo shakaalaa, shifana aad tidhaahdaa.
Shifan aad tiraahdaa.
Murtidaa shallaydiin ku shabahay wax horu dhacay, shaaca aan ka qaadan ku sharaxo ujeeddada. Faadima Shindhala dumar.
Faaduma Shindhala dumar.
Marka aan shabaabnimo isu sheegnay guurkii arooskeenni shaac baxay naloo tumay shareerada iyo shiribka iyo dhaantada, shatartii ku timid iyo shuushkii dhexdeenna, ehelkaan u sheegtay iyo shaybkii ciroolihii, odayadii aan shiriyee sharka damiya aan idhi, may shiirin taladii noomana shafeecayn, shallaytana uguma qabo, shafka cudurumaan gelin, shansha igama jabinani, maraakiib shixnadan iyo doonyo ii shiraacnaa badweyntaa shuf kuma odhan. Shil raqiisa bay helay rabbi, shil raqiisa bay helay, rabbina wuu iga shaafiyo maantaan ka shilisaay buuri.
Hadda ka shilisaa.
Sheekana halayslee Faadima Shindhala dumar, hadday tala shirrabato kugu shaamareertana shuruud kuguma xidhin abid.
Shuruud kuuma abid.
Iisoo sheeg wixii daran. Gabadheennu shaashi iyo dhibaato ay la shuuqdiya ka ilaali shay dila, adduunkana sharli iyo shukri maxad ku noolowdaan.
Maasha Allah.
Intuu lacag aan arko.
Waa u dhiibtay meelaha marka horta.
Isagaaba qorayaba.
Ereyda saa qoraya.
Isagaaba gacantiisa ku qoraya. Saas dheh. Kacay, waa i qaaday. Waa i qaaday. Muxuu ahaa jawaan caddo dhan oo bahashiya.
Beesa ah.
Beesadii Xooshkiya oo juxuus xoos maxaya bacdibu saa ugu soo qaaday dhowr milyan.
Muusa. Maasha Allah, waa qofka marka dareenkiisa aad ka hadasho waa cajiib waaye.
Bes, saasay taasina ahayd.
Heestaas yaa qaad marka ma erey ahaan loo
Cid qaaday male ilaa iyo adeeso.
Waa loo rabaa in heestaas marka
Ilaa iyo adeeso.
In la qarameeyo.
Cid qaaday male.
Waa yahay abwaane, marba dhinacaan u wariyo, mar jacaylkaan gal, mar meel baan galne. Dabayaaqadii 80-aadkii hal abuurkii laba u kala baxay markay colaadu badatay oo gobolladii ay xaaladooda cakirantay oo wax walba ay isku saynsaabmeen, ubaanadii laba u kala baxday, kuwa si toos ah macaarad u ahayo dalkan sii habaaraya weliba oo ay sheeg yaasiinka yaasiinka nin la yaabay yaasiinka habaar waa moogta. Cajalada soo baxay dareenka fanaaniinta, shil baa dhacay. Abwaanada ugu waaweynaana, ugu waaweynaa dalkaana micnaha hogaamina iyo abwaano war sidaan maahane ka daaya, war sidaan maahane ka daaya, war siba sibay dhaantahay ka daaya kuwa dhahayay ayaa jiray. Bal waxaa inooga sheekaysaa bal xilligaasi Oo ay bahashu cakirantay oo ay isku madaxa isla gashay, bal xageed raacsanayd?
Horta waaba ilowsanaa, adiga ay xasuusiyeen. Waagaas anigu runta markaan ka hadlo, horta dadka odaygii aad u cabsanaabanaha.
Cabsanaayo weliba.
Aad iyo aad. Heesahan u qaaday baad aad aragtay baa ka garanaysaa. Aad baan u cabsanaa. Maalinkii anuu gurigayga jiifa baa Maxamed Nuur Shalqa, Allah u naxariistay, baabuurkiisii madoobaa ee Land Cruiserka ii soo diray. Habeenimo waan u imid, saa marduuf jaada iyo falaas jaaha iyo rikoodh iyo laba cajal baa isku Ma lahayn.
Isaga balwad ma lahayn miya Shareeca? Maasha Allah.
Ma lahayn Shareeca.
Qofkan balwadiisa u tixgelinaya.
Qofka balwadiisu tixgelay baa iskor yaalla. Markaasuu wuxuu yidhi, dhegeyso, kaa dheeriyow, cajaladahan dhegeyso. Ilaa meel ay geeyaan isaga ugu horrey markay duubaan cajaladihii dareenka fanaaniinta, asagay
Shareeca usoo dhiibeen.
Shareecay darta ugu keeneen. Markuu dhegeysta wuu yaabay. Marka wuxuu dhegeyso, waan dhegeystay, madaxan gacmaha saaray. Waxaa ii sawirantay Soomaaliya ma laba u qaybsantay.
Soomaaliya burburtaa.
Yaa.
Laba u qaybsantay.
Laba u qaybsantay, waxba qarinaya, oo u kala baxday Hawi iyo Daarad. Wixii kale waa gacan ku run, soo maaha? Laba u kala Labada isfiirsataa.
Waa labada isfiirsato waay. Inta kale isma fiirsadaan. Laakiin labada ficiltanto oo isfiirsato oo qolaba qolada kale iyo geeska gelisan rabta.
Way ii soo baxday. Marka aad baan u fikiray, hadba hees baan daaraa marka. Maxamed Shimshilaa waa ii yimid, markaasuu yiri, ka war. Markaasaa iri, waa ka jawaabeynaa. Heesba hees, heesba hees. Hadda matalan ka soo qaad, Allaylehe shil baa dhacay, shil baa dhacay. Dabad dhiig baxdoo qala soo mahayn? Dhakhtaraanu doonne.
Alla ilaa shil baa dhacay.
Allaylehe shil baa dhacay soo mahayn?
Iyo hebed hobolku hebed ma aha.
Hobol hebed ma noqon karo.
Baroon baa ka qayb galay.
Iyo baroon baa ka qayb galay iyo
Land Cruiser gado.
Land Cruiser gado.
Warniko, warniko.
Land Cruiser way ka horreysay tan.
Warniko, warniko iyo Land Cruiser waa isku xilaa.
Ha, kuwaasi way ka horreysay.
Naq iyo doog way ku nagaan la'adahay. Warniko.
Ha, taasi way ka horreysay.
Cajalkaasaa hore.
Dareenka fanaaniinta Wuu dambeeyey, moogtahay.
ugu dambeeyey.
Marka markii aan minihii la yaabay yaasinkay ahayd, moogtahay, dareenka fanaaniinta.
Xujaale iyo
Baalkii markaan ka jaabayey, shil baa dhacay. Waxaan idhi, ninka yidhi shil baa dhacay, dhibaatada warramayo, hadalkii dhandhamalaa dhegta loo ruxaayo, dhegaystaan waxgaradkuya, dhaha tahay anna maqal. Dhuxul baa ma gubin tiri duur lagu dhexirdayo, halaq miciyo dheer iyo abris xoog dhacsaday oo dhinaca ruuxu galaba dhoolaha ma surin yidhi. Dawacaa baraar dhumay dhex gashoo ma cunin tiri. Misna dhuxunkureeb baa dhallaan meel fadhiya dhag ka siiya baridoo dhulka kama u kicin yidhi.
Si kastoo wax yar baa lagama yaabo inuu sii fadhiyo.
Dhulka kama u kicin yidhi. Inkastoo raasgoodahan intaasoo dhibgeysta ah idinkaa ka dhigan nacab dhabar madow oo layska dhaadi jirin oo u dhakaday dadkaa tihiin baan kelmaddaas nacab dhabar madow anigu ma dhooroofsanayn, ujeeddo kama lahayn. Waa dambe 93-dii
Dadkaa fasiraya, laakiin balaayo meel walba meel ka keenaya waxaad keeni karaysa.
Geella Faruur ninkii la dhihi jiray, Allahu naxariistay, ba annagu wada qayilayna baan hal kelmad baan ku qabsaday. Gabayadiisu qabiilay u banaan.
Qabiil ba lahaayeen ba.
Hal
Marka gabayga laga reebo ku macsuuma maraxaanka bari midka uu leeyahay wuxuu ka daalay dadkan be uu soo jiray.
Bay haddee gabayga uu leeyahay ogaadeenka gaajada wada garowga soo doontay.
Ko.
Kelmaddaas waaga gaajada wadda garowga soo doonta.
Ogaadeenka Garowga soo doontaa.
Kelmaddaas Geella Faruurow, haddii hadda beeshiini oo Libaaxyeynaysaa dhex joogta.
Libaaxyeynaysa. Dhex joogta, haa.
Adduunku markuu kala dego, haddii nabad lagu aan ku gaadhno, nabad haddaan ku gaadhno, kelmadda aan kaaga jawaabaya.
Haye.
Nacab dhubar madan waa la iska dhaadi jirin u dhakay dadkaatin xaggeed ka gelaysaa?
Waa
Laa ilaaha ila Allah Maxameda rasuulullah. Ilaah habeenayaan xabadda taa qoriga dhuuntiisaba ku ogeyn baana.
Haye.
Maba ku ogeynba.
Maba ku ogeyn taas tekayada.
Taas Allah in alla ma yahay. War anigu ujeeda kuma lahayn taas. Ninkan ujeeda kama lahayn taas, meeshaad ka gashaa ka gelaya.
Ta laakiin waa magac dhaween reerkii moogta. Ta laakiin ma magac dhow reer ma sheegayso. Taas kala duwan.
Marka way badnaayeen heesuhu. Tan maxay ahayd?
Baroon.
Baroonta iyadu waa ugu dambeysay, moogtahay. Waa mini la yaaba Yaasiinka. Cabdi.
Yaasiinka, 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 Yaasiin, weli la yaaba Yaasiinka saas cajiib, waxay cajiib saarnayd.
Haa, mini. Minidaan anigu kasoo qabsaday. Mini waa lahjad.
Lahjad waa ciday gaar u tahay.
Dad cid bay gaar u tahay.
Waa la yaqaan, haa.
Ninka oo mini yidhaahina meeshu ku dhashay waan aqaanaa.
Waa galbeed salkeed.
Geed salkeeda waa.
Waa isma laha.
Isma laha, isku lahjadba ma aha. Marka waan ka daba qaatay. Waxaan adoo meeshaad ka timid miciin kuu jirin milgele.
Micin kuu jirin milgale.
Markii lagu yiri malaayiin magana waa walaalada. Midkiyo labadii u ooyow.
Midkiyo.
Midkiyo labadii u ooyow. Magaan werigii ma koro, maskaxda uma saayidee. Maxaabsiga aad wadiya hadalka malagiisu galay. Dadkaad ismarmarin haddeer. Miyay meelaad gashiyo midhaha geedkaaga iyo ku garan meytidaadii hore? Weli adigoon aqoon heesaha ku maqiiqataye, muraad baad leedahay, carabka muruqa iska geli maa.
Muraad baad leedahay.
Carabka muruqa iska geli.
Carabka muruqa iska
Yani waxaan lahaa kaama aqbalaya, wayse ka aqbaleen.
Wayse ka aqbaleen.
Waxaa dhacday hada ii soo hel, Baran baa ka qayb galay.
Baran baa ka qayb galay.
Dalguduudanon gogol doonahayn waa waxaa dhulkeena u gaarae laynagu garta.
Intaa baan ku hakinayaa toddobaadkan qaybta sideedaad ee waraysiga Abwaan Kaadheeri ee aad ka bogateen, oo aan filayo in ay wax badan idinkaga baxeen. Haddaba waa inoo toddobaadka xiga iyo qaybta sagaalaad. Inta ka horeysana waxaan idin leeyahay wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dalguduudanon.